Mawduucigan maanta waa xaaladda arrinta Kulmiye oo ku jirtay dacwad guddiga ansixinta xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dacwad foolxun bay ahayd runtii. Dacwaddaasi sida ay u dhignayd, laba nin oo qiimo nagu leh oo reer Kulmiye haddaanu nahay aad iyo aad noogu weyn ayay magacyadooda xambaarsanayd: dacwoode Maxamuud Warfaa iyo dacweysane Maxamed Kaahin ayay qoraalku soo baxay. Intaasaanba runtii sharaf iyo karaamo ahayn oo aanu ka xunnahay inay sidan u dhacdana aanaan jeclayn. Kulmiye inuu laba kooxood isdacweynaya noqdana aad iyo aad baan uga xunnahay, balse way dhacday. Hadday dhacday, waxaa maanta go'aan soo saaray halkii ay dacwaddu taallay. Go'aankaasina wuxuu u dhacay in Maxamuud Warfaa dacwadiisii la deedafeeyey, Maxamed Kaahinna la yidhi isaga ayaa dacweysana. Maxamed Kaahin ayaa waxa uu nidaamka uu ku shaqeeyey ay sax tahay. Annagoo ka xun in ay isdacweeyaan, annagoo Kulmi ahaan dhibsanaynay in arrinku halkaa gaadho, annaga oo weliba aan ka filaynin mas-uuliyiin qiimo badan agtayda ku lahaa, kulmiyanimada qiimo badan ku lahaa, Kulmiye intuu jiray iyagu magac iyo maamuus ku lahaa, in wakhtigii 14 sannadood kadib oo Kulmiye uu xilka hayey, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hoggaaminayay, ay xisbiga isku qabqabsadaan, aad baanu u dhibsanayna. Dadka reer Kulmiyana runtii niyad jab weyn ayay ku riday oo maanaan jeclaysanaynin oo xisbigii xaakimka ahaan jiray dalka soo hoggaaminayey ee in uu yeesho isbeddel siyaasadeed oo marba tii hore ka duwan oo xisbiyada caalamka habka ay u shaqeeyaan ku daydo oo jiilkii hore jiil kala beddelaan oo ayaanu ka filaynay. Laakiin intii ku soo caanamaashay inay isku qabqabsato o isku dacweyso, niyadjabka ugu weyn buu xisbiga Kulmiye ay taageerayaashiisii ku riday. Waxayna u muuqataa inay god ku rideen intii xisbiye Kulmiye ku soo macaashtay, intii xilalka ku soo qabatay, intii magac iyo maamuus qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhexdiisa kaga yeelatay. Runtii markii ay wakhtigoodii dhammaaday ee laga guulaystay, halkay khaladaadkoodii sixi lahaayeen, halkay Kulmiyihii kala carceeray isla baadi dooni lahaayeen, halkay maxaa inaga khaldamay odhan lahaayeen, ayay qoloftiisii isku qabqabsadeen. Mir subxaanalay noqotay, niyadjab badanna way ku riday reer Kulmiye. Waxaana laga yaabaa xisbigaasi inuu runtii sidaa ku saqiiro haddii aan laga gaadhin. Haddaba dacwaddii maanta sida u dhacday aan idiin akhriyo. Dacwaddii maanta waxay u dhacday Jamhuuriyadda Somaliland, guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka, taariikhda 3dii Mey 2026-ka. Ku dacwoode Maxamuud Jaamac Warfaah, wakiillo qareen Yuusuf Biixi Maxamed iyo qareen Mustafe Mahdi Sheekh Xasan. Ku sidoo kale dacweysane Maxamed Kaahin Axmed, wakiiladiisa qareen Xuseen Sulub Cabdilaahi iyo qareen Cabdilaahi Maxamed Warsame. Waraaqdu taasay ku socotaa, labadaa ayay ku socotaa, waxaana ka soo baxday guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka. Waxayna ujeeddo go'aanka dacwadda lambarkeedu yahay 01/2026 ee xisbiga Kulmiye una dhexaysay dacwooda Maxamuud Jaamac Warfaa iyo dacweysane Maxamed Kaahin Axmed. Annagoo tix raacayna, bay yidhaahdeen, qodobka 46aad ee xeer lambar 14/2023 kuna saabsan xallinta khilaafaadka. Annagoo tix raacayna, bay yidhahdeen, qodobka 30aad ee xeer lambar 14/2023 kuna saabsan sababaha lagu waayi karo xubinnimada. Annagoo tix raacayna, bay yidhahdeen, farqadda lixaad qodobka 9aad ee xeer lambar 14/2023 jidaynayana guddiga diiwaangelinta iyo ansixinta ururada ee asxaabta qaranka inay u xil saaran tahay hubinta in xisbiyada iyo ururadu ku dhaqmaan mabaadi'da dimuqraadiyadeed ee hufnaanta oo ay ka mid yihiin, buu yidhi, xisbiyada ururada dhexdooda ay ka dhacdo doorasho iyo doorasho xor iyo xalaal ah.
Kuna jirto gudahooda nidaam daahfuran. Annagoo tix raacayna, bay yidhaheen, qodobka shanaad farqadiisa toddobaad, qodobka sagaalaad, qodobka 11aad farqadiisa koowaad, qodobka 13aad C iyo E iyo F, qodobka 15aad, qodobka 26aad, qodobka 28aad, qodobka 29aad, qodobka 32aad, qodobka 55aad ee xeerka xisbiga Kulmiye, annagoo gudanayna xilka iyo waajibaadka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka, maanta oo ay taariikhdu tahay, bay yidhahdeen, 3dii Mey 2026, waxaa xubnaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku soo saareen go'aankan. Dacwadda lambarkeedu yahay 01-2026 ee xisbiga Kulmiye, una dhexaysay dacwada Maxamuud Jaamac Warfaa iyo dacweysane Maxamed Kaahin. Markii aanu derisnay, bay yidhaahdeen, dacwadda uu gudbiyey, dacwadda uu guddiga diiwaangelinta iyo ururada asxaabta qaranku u soo gudbiyey Maxamuud Jaamac Warfaa, ujeeddaduna tahay dacwad liddi ku ah qoraallada lagu sheegayo shaqo ka erinta, shaqo ka hakinta iyo kala noqoshada xubinnimadii xisbiga guddoomiyaha golaha dhexe ee Kulmiye oo sharci darro ah, taariikh kuna taariikhaysna 14kii January 2026, sumadeeduna tahay, bay yidhaahdeen, talana a 0726. Markii aanu derisnay jawaab celinta dacweysane Maxamed Kaahin Axmed oo u soo gudbiyey guddiga diiwaangelinta, ujeeddaduna tahay jawaab celin arjiga dacwadda furashada taariikhda isaguna ahayd January 14keedii 2026, kuna taariikhaysnay 7dii February 2026. Markii aan dhegaysanay, bay yidhahdeen, dood afeedkii labada dhinac, dacwad loo fadhiistay dhegaysigeeda Abril 18keedii, soona gabagowday Abril 21keedii, taasoo dhammaan dhinacyada dacwadaha iyo wakiiladoodu ku xusan buuxda goobjoog ka ahaayeen. Markii aan derisnay qoraalka ku taariikhaysan Disembar 20keedii 2026, markii aan derisnay qoraal ku taariikhaysan Disembar 20, 2026, halkaa khalad baa ku jira, lamaba gaadhin Disembar 20, 2026, ujeeddadiisuna tahay shaqa ka hakin. Malaa 2025 bay u jeedeen, waayo Disembar 2026 lamaba gaadhin. Markii aanu aragnay qoraal sidan qoran oo dad lagu kala saarayo oo taariikhdiisu khaldan tahay, isna sida lagu aaminaaba yaraanaysa. Allahu akbar! Waar inaga hubiya dadka wax inoo qorow. Waxay yidhahdeen qoraal ku taariikhaysan Disembar 20keedii 2026, ujeeddadiisuna tahay shaqo ka hakin, qoraalka oo uu ku saxeexnaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Markii aan derisne, bay yidhahdeen, qoraalka ku taariikhaysan Disembar 23, halkaana lama gaadhin, 2026, ujeeddadiisuna tahay kala noqoshadii xubinnimada. Waryaa, hadday mar khaldeen, maxay mar labaad u khaldeen? Disembar 23, 2026 lamaba gaadhin. Hadday mar khaldeen, maxay mar labaad u khaldeen? Markii aanu derisnay qoraalka ku taariikhaysan Disembar 23, 2026, haddana way qoreen, ujeeddadiisuna tahay go'aanka shirka ee 23kii bishii 12aad 2025, halkaa way iska saxeen. Qoraalka oo ay ku saxeexan yihiin 13 xubnood oo xisbiga Kulmiye ah, guddiga fulinta Kulmiye ah. Go'aanka la wareegidda, go'aan la wareegidda xilalka hoggaanka xisbiga Kulmiye soo saaray kuna dhawaaqay dacwooda Maxamed Jaamac Warfaa, isagoo shirkiisa saxaafadeed ee ku taariikhaysnaa Disembar 20, 2025 ku sheegtay guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, afartiisii guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayuhu inay sharciyaddii xisbiga waayeen ayuu ku sheegay Warfaa. Ilaa shirweynaha laga gaadhayo lagu soo dooranayo hoggaanka xisbiga Kulmiye, aan taladii xisbiga aan maanta anigu gacanta ku hayo. Warfaa ayaa sidaa ku dacwooday. Markii aan aragnay, bay yidhaahdeen, amarada iyo yeedhitaanka Iclaaminta shirka guddiga fulinta ee aan soo saarnay kuna dhawaaqnay dacwoode uu soo saaray ee uu soo saaray kuna dacwooday kuna dhawaaqay dacwoode Maxamuud Jaamac Warfaa, isagoo shirkii saxaafadeed ee ku taariikhaysnaa Disembar 22, 2025 ku sheegay 23-ka Disembar 2025 ahna maalin Talaadaha in xarunta dhexe xisbiga ku qabsoomi doono shir muhiima. Waxaa guddiga diiwaangelinta iyo ururada asxaabta qaranku u caddaatay in Maxamuud Jaamac Warfaa si sharci darro ah ugu kacay falalkan, inuu si sharci ah oo sharciga baalmarsan inuu si shakhsi ah oo sharciga baalmarsan ugu dhawaaqay xisbiga iyo bulshadana ogeysiis ahaan ugu baahiyey inuu isagu la wareegay hoggaankii xisbiga Kulmiye, inuu si sharci darro ah isugu yeedhay guddoomiyaha fulinta ee xisbiga, in falal uu ku kacay waxyeello ku noqdeen jaranjarada maamulka, midnimada, sumcadda iyo howl maalmeedka xisbiga. In asbaabaha kor ku xusan dartood Maxamuud Jaamac Warfaa ku gefay xeerka wax ka beddelka iyo kaabista nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadeed ee xeer lambar 14-2023, qodobka 30aad farqadiisa koowaad, qodobka 33aad farqadiisa toddobaad, qodobka 43aad, xeerka xisbiga Kulmiye, qodobka shanaad farqadiisa toddobaad, qodobka farqadiisa toddobaad, qodobka sagaalaad c, qodobkiisa 11aad farqadiisa koowaad, qodobka 13aad e, c iyo e iyo f, qodobka 15aad, qodobka 24aad, qodobka 26aad iyo qodobka 29aad. In habka loo maraya ka qaadista xubinnimada xisbiga iyo ka qaadista xilka guddoomiyaha xisbiga labaduba waafaqsan yihiin xeerka wax ka beddelka iyo kaabista nidaamka ururada. Sidaas darteed bay yidhaahdeen guddiga diiwaangelinta iyo ururada asxaabta qaranku markay aragtay asbaabahan kor ku xusan dhammaantood waxay soo saartay go'aankan. Waxay diidday asbaabaha dacwadda ee dacwooda Maxamuud Jaamac Warfaa iyo wakiiladiisu u soo gudbiyeen guddiga diiwaangelinta iyo ansixinta ururada asxaabta qaranka, ujeeddadiisuna tahay dacwad liddi ku ah qoraalka lagu sheegayo shaqo kahakinta iyo kala noqoshada xubinnimadii xisbiga iyo guddoomiyihii golaha dhexe ee Kulmiye oo sharci darro ah oo ku taariikhaysan 14-kii Janawari mar 2026, sumadeeduna tahay ta la na xariijin 0726. Waxay ogolaatay kuna qanacday jawaab celintii dacweysane Maxamed Kaahin Axmed. Guddiga diiwaangelinta ayaa ku qanacday bay leeyihin. Guddiga diiwaangelinta waxay ku qanacday oo ogolaatay jawaab celintii Maxamed Kaahin Axmed iyo wakiiladiisu u soo gudbiyeen ee ujeeddadiisuna tahay jawaab celin arjiga dacwad furasho ee ku taariikhaysnaa 14-kii Janawari 2026. Waxay ayiday go'aamisayna inay dhaqangel yihiin go'aanada kala noqoshada xubinnimada iyo xilka guddoomiyaha golaha dhexe ee ku qoran qoraalka ku taariikhaysan Disembar 23, 2026. Halkaasi waxay ahayd 2025 baan filaya. Mar kale ayay khaldeen qoraalka. Ujeeddadiisuna tahay go'aanka shirka guddiga fulinta ee 23-kii bishii 12aad 2025. Halkaa taarikhda way saxeen, halka sareyse way khaldeen. Iyo qoraalka ku taariikhaysan Disembar 23, mar kale ayay haddana 2026 qoreen, ujeeddadiisuna tahay kala noqosho xubinnimada xisbiga. Dhinacyada dacwadda dhinacii ku qanci waaya go'aanka waxaa u bannaan inuu rafcaan u qaato maxkamadda sare. Go'aankani wuxuu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 3da May 2026, waxaana ku saxeexan Siciid Maxamed Cilmi Siciid Siraadle, Maxamuud Ismaaciil Xasan Bede, Cumar Cali Cabdilaahi, Siciid Axmed Cabdikariin, Muxyadiin Yuusuf Ibraahin ma saxeexin, Maxamuud Axmed Obsiyena waa saxeexay. Guddigu waxay caddaysay inay ku qanacday jawaab celintii Maxamed Kaahin Axmed, sidaana uu ku waayey Maxamuud Warfaa xubinnimadii xisbiga Kulmiye iyo Guddoomiyihii golaha dhexe. Waxay ku soo gebagabaysay haddii uu ku qancin go'aanka iyagana racfaan ayuu maxkamadda sare ee dastuurka u qaadan karaa. Intaa ayaa maanta dacwaddii muddo dhowr bilooda Kulmiye dhex meeraalsanaysa horta xagga ururada, xagga guddiga asxaabta qaranka ay kaga soo gebagabowday. Sumcad xumo iyo kala jajab reer Kulmiye intaasi ugu filan. Waxaanu ka filaynaa inay isu yimaadaan hadday xisbiga rajo ka qabaan weeye. Hadday se ugu tala galaan inay kala laalaadaan oo dadkii xisbigana saa ku kala eryaanna, dee ha iska sii wataan howlahooda. Hadday rabaan in xisbigani xisbi qaran noqdo, xisbi mucaaradnimada qaybta ku lahaa qaato noqdo, talada dalka siduu ugu soo noqon lahaa inuu ka shaqeeyo doonaya, hadday doonayaan, waanu ujeedadoodu ahayn 14 sana aanu soo joogno, waanu ka dheragnay, xisbiguna ha baaba'o. Wixii rajo ka qabay ee xisbigan ku soo tabcay ee markooda doonaya inay hoggaanka yimaadaan ama qarankan danu ahaana waanu ka burburinaynaa. Haddayna ahayn, waxaanu faraynaa talada xisbigaan wax ku lahayn, tacabka xisbigaan wax ku lahayn, lixajeclada xisbigaan wax ku lahayn, maalgashiga xisbigaan wax ku lahayn. Waxaanu faraynaa inay isu yimaadaan in allaaliya inta xisbiga danaynaysa gole isugu yimaadaan, islaab xaadhaan, xisbigii wada dhisaan, cid kastoo talada xisbiga ka qayb qaadanaysa ay soo dhoweeyaan. Wakhtigii ummadda shacabka reer Somaliland loo sheegi lahaa waxa aad kaga duwan tihiin xisbigan maanta talada haya, waxa aad hagaajin kartaan, waxa uu kharribay, waxa aad wax ka bedeli kartaan, waxa aad ummaddan u sheegi kartaan, wakhtigeedii baa la joogaa. Lama joogo wakhtiga aad waxaad ka soo gudubteen isku qabsan lahaydeen. Waxaanu idin faraynaa, waa fariin, waxaanu idin faraynaa, waana lugoyseen, waana hagardaamayseen, waanu idinku soo tacabnay. Intiina maanta gacanta ku haysa, isku meeraalaysanaysa, iska qabsanaysa, waanu idinku soo tacabnay. Wakhti baanu idin gelinay, talaanu idin gelinay, maalgelin baanu idin gelinay. Xisbigaanu intaa ilaalinay annagoo xalaan waxaan ku qabnaa jirin. Maalintaad ka fusheen ee laydinka adkaadee, talaxumo laydinkaga adkaaday, ayaad tidhaahdeen xisbigiina aan qoloftiisa burburino. Laydinkama yeelayo. Si allaaliya sida xisbigana ku badbaadiyaanu ka shaqaynayna. Cid allaaliya ciddii badbaadinaysaanu gacanta u gelinayna, insha Allah, haddii Alla ka dhigo.